Guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo culimaa udiinka xaafadaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi. Waxay kusoo bandhigeen ku dhowaad 100,000 oo doolarka Mareykanka oo laga aruuriyey ganacsatada iyo dadweynaha ku nool deegaankaasi Islii, oo markaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay duufaanadii ku dhuftay qeybo kamid ah gobolada waqooyiga bari ee wadanka Soomaaliya ee Puntland iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Jaamac Dabaraani, wariyaha Somali Channel ee ku sugan magaalada Nairobi, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Guddida ganacsada xaafadda Islii, culamaauddiin iyo haween kala shaqeeyey dadaalada wax loogu ururinayay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Puntland iyo fatahaadii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay. Xildhibaanka degmada Kamukunji oo Islii ay ka mid tahay, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ku weheliyey guddida ganacsada Islii iyo haween kala shaqeeyey war-saxaafadeedkan lagu soo bandhigayay dhaqaalaha loo ururiyey dadkii dhibaatadu ka soo gaartay duufaantii Puntland iyo fatahaadii gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoonka ganacsada xaafadda Islii ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey dadaalada la sameeyey iyo dhaqaalaha la ururiyey oo ku dhow 100,000 oo dollar.
Haddii aan soo gaabiyo, lacagta aanu aruurinay innagoo dhan markii la isku daro waxay noqotay 7,821,000 oo Kenya shilin ah. Lacagtaa markii aanu sarrifno waxaa laga yaabaa in ay noqoto ilaa 88,000 oo dollar, laakiin waxaanu markii dambe go'aan gaarnay in 90kii aan gaarsiino. Waraaqaan ay ku qoran tahay, waraaqaan inaan hadda sii daayo dadkooda lagu wada qaybiyo ma rabo, sababta waxaa waaye magacyaa ku qoran. Marka hataa kuwa aan gabdhaha siiyey waxaan jeclahay markay ka dhammaystaan inay ii soo celiyaan. Haddaan marka isku doo duubno, lacagtii waxa ay noqotay ku dhowaatay 90,000 oo dollar oo aan rabno marka in aan dirno. Laba mas'alo oo meesha taallo waxaa weeye lacagtan sidii loo qaybin lahaa, maxaa yeelay laba meelood baa la rabaa lacagtan in loo qaybiyo. Go'aan maalin hore guddiga wuu gaaray, percentage baa loo kala qaybiyey. Hadhow baa annagoo koox yaroo fadhina dib ugu laaban doonaa, gabdhahana ay ka mid yihiin oo laga soo talagelinayo, iyo lacagtan sidii lagu gaarsiin lahaa meeshii loola dan lahaa. Waxa ay marka ay muhiim tahay sidii marka loo isticmaali lahaa, ilaa annagu cash un baan geynaynaa. Waxaan marka aan kula talin lahayn dadkii cid alle ciddii lacagta lagu aamino in ay u isticmaalaan si kaasha oo ka fudud haddii raashin iyo dhar iyo wax la gadi lahaa ka fudud.
Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji oo Islii ay ka mid tahay, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada lacagta loogu ururiyey dadkii masiibooyinka dabiiciga ku waxyeeloobay, waxaana uu mahad u celiyey guddiyada arrintan isu xilsaaray.
Guddigii isxil saaray ee hawshan soo qabtay. Waxaa kaletoon u mahadnaqayaa culimaadiinka, khaasatan masaajidkan Sixth Street iyo masaajidka South C. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaheena dumarka qeybta libaaxay ka soo qaateen arrintan, iyo shicibka Islii iyo South C ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ee u soo baxay walaalaheenna tabaalaysan ee duufaankii iyo daadadku ay waxyeeleeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka qaadan karno sidii aan wax uga yar dhimi lahayn dhibka haysta, inkastoo dhib fara badan uu haysto.
Shukri Maxamed Afrax oo ka tirsan Somali Channel, isla markaasina qayb ka ahayd haweenkii guddida ganacsada Islii kala shaqeeyey ururinta dhaqaalahan, ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin dadaalka muwaadinimada leh ee ay sameeyeen.
Waxaan ku faraxsanaa, anuu ma ahi dadka weligay waxba ma aruurin, weligayna waxba ma raadinin, laakiin waxaa i gashay inaan waxa aan samaynayo wax Ilaahay raalli ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna wax u taraysa, anigana qalbigayga uu ku caafimaad qaba aan samaynayo, oo ahayd inaan wax raadino, qof walba qofku yaqaanay uu waco, wixii aan isu keenno, inaan halkan shirkaa la soo fadhiisanana waxa keena inay tahay waxaan samaynayno wax fiican. Taas macnaheeda waxay tahay waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto oo qabiil iyo qurun iyo waxaan munaasib ahayn iskugu tegaayo oo wax u aruurinaya, ma fiicna, waa la dhuumanaysaan markaa taas samaynaysaan. Laakiin tanoo kale marka la samaynayo bannaankaa lasoo dhigaya, taas macnaheedu waa fiican tahay tanoo kale.
Lacagta ay ururiyeen guddida ganacsada Islii oo kaashanaysa culamaa udiinka ayaa ah $90,000, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii dhibku ka soo gaaray masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ka dhacay Puntland iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddida ka soo shaqaysay ururinta dhaqaalahan ayaa ku wareejisay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamaa udiinka ugu caansan dalkan.
Inaan u mahad celinno oo aan idhaahno Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dadaalka aad bixiseen. Intaasi iyo in runtii waxoogaaga yarka ah ee soo ururay in walaaluhu ay u bixiyeen, dadaalkana loo bixiyey in dadka dhibaataysan la gaadhsiiyo, sida ugu fiican ee looga faa'iideyn karana in looga faa'iideeyo.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.